Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkana Guuxa Shacabka. Barnaamijka Guuxa Shacabka waxaa inoo socodsiisaha anigoo Canab Cabdulaahi Aadan oo xoola idinkaga baxaa muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Hagaag daawadayaal, bal aynu soo wada daawano shacweynaha ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjigaha iyo guuxooga maanta.
Waxaa iga dhex guuxaya hadda waxaa jira dhalinyaro yaryar oo laleeyahay waa China Group. Haba ahaada China Groupka rasmiga ah lama soo qabanin, balse waxaa jira ciyaal yaryar oon loo fiirsanin oo laleeyahay waa China Group. Imtixaamaadkii iyo waxa ay gelayeenna mustaqbalkoogii lagaga ciyaaray. Hadda hooyooyin baa u hortaagnaa, maxaa la yidhahdaa, haabaanaha. Imtixaan buu ilmahaygu gelayaa, waa la diiday, lagama aqbalay, waxba lama, xataa qaarkood waa la xukumay. Ilmihii la xukumay ee maxaa la dhahdaa imtixaanka gelayay ee imtixaankii tankii hadda saa kaga baaqday, hadhow toola markuu soo baxo inuu tahriibo uu isidhaa meelaha gal mooyaane, ilmihii yaraa ma gelayo, iskoolkii dib uguma noqonayo. Ma midaas markaa dowladda ma waxay u tahay, maxaan dhahdayey, dee waxqabashay u tahay, waxqabad bay dowladda u tahay, mise waxay u tahay shacabkiibaa u tahay, maxaan dhahdaye, hoosu dhac? Midda kale waa inay dadka mas-uuliyiintu ay kala dagaalamaan weeyaan. Ilmaha ma la soo xidhay, wixii uu dee ciqaab uu leeyahay ha la marsiiyo, laakiin hooyada markaa waa in la dhegaysta. Haddii uu dembi leeyahay, dembigiisiyo cad lagu hayo. Midda kalena axsaan loo sameeyo imtixaankiisii inta dad lagu diro uu imtixaankiisii soo galo. Maahan ilmuhu markuu nolosha ka dhaco in la soo daayo. Muxuu faa'iido markaa taraya hooyadii? Muxuu soo kordhay hooyadii? Maanta kadib laga yaaba inay bannaanka xabuub ugu iibinaysa, laga yaaba laleeyahay haddana inankaagii baa la xukumay. Ma isagay daba socon mise waxaan leeyahay waxay bariiskoogii bay u raadinaysaa? Taa kuma fikireen dowladdu, ma eegayaan. Waxaa laga yaabaa inamo yaryar aan waxba galabsan, waxbana aan samayn in lagu duhumo. Haddii la yidhaha hebel China Group aad la tag, China Groupku maa caqligay laayihiin, duurashay galaani markay wadooyinkiiyo shaashadaha isma dhigaan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdana aan ka codsan lahaa, aan fariin ugu diri lahaa dhalinyarada in sidan laga soo gaadho oo sidan laga badbaadiyo. Waxay ku tahay midda kale sabcad xuman iyo sharaf darro weeyaan. Midaasoo kale awlaaddii nolosha ka dhacday marka la soo daayay halkee la geeyin? Way tahriibayaan. Kuwii ka dambeeyeyna waa sidaas oo kale. Markaanu intaasan kaga bixi lahaaye intaa waxaa loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Fuaad Axmed. Waxaan iga dhex guuxaya inaan qorshahayga wax ka bedelo oon doono inaan adigu sanadkan gudihiisa inaan guursadaan doonayaa. Marka insha Allah in Ilaahay wax khayr qaba. Guuxaygu waa inaan insha Allah wax ka bedelo noloshayda hadda noloshaan ku jiro, inaan wax ka bedelaan rabaa, macnaha ama guur hadday noqoto ama wax kale inaan bedelaan rabaa qorshaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya TV-ga Nabad TV iyo shaqaalaha weynahaba. Magacaygu waa Suhayb Maxamed Cismaan. Waxaana mustaqbal ahaan wallaahi horta fikra iyo afkaar badan oo noloshayda ka guuxaya waa jira, laakiin adduunka waxaan ugu jecelahay ama targetkaygu yahay magaalada Jigjigan aanu jooga waxay tahay businessman ama ganacsi soo loo yaqaano. Dhalinyartana waxaan ugu bishaaraynayaa ama se fikir ahaan aan usoo jeedinayaa in dalkooga iyo kuwa jooga ay wax ka qabsan karaan, horumar ay ka gaari karaan, mustaqbalkoogana ay ifin karaan, innaga oo ka tusaale qaadanayna ninka dhalinyarta ee Maraykan ama waddan kale jooga ee noloshiisa isba kafaalo qaaday isagoo daayar. Marka muhiimadda ugu weyn ee daaranaya inaan maanta TV-ga aan usoo fadhiistay ay tahay ama afkaarta ku gudbinaya dhalinyarnimo inaanu ka faa'iidaysano dalkeena innagoo wax ka qabsan karna, meel sarena ka gaari karna insha Allah. Anigana hamigeyga iyo riyadeydu waxay tahay inaan businessman ama qof ganacsada noqdo, sharaf iyo sumcadna ummadiisa ku dhex leh, ummaddayda inaan wax uga faa'iideeyo, aniguna aan ka faa'iideeyo, noloshaydana aan kafaalo qaado. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga TV Nabad TV iniga shaqaalihiin, aad baan idin salaamaya.
Waxaan gaaraan u salaamayaa bahda Nabad TV. Marka kolley waxaan maanta waa barnaamijka maxaa kaa dhex guuxaya. Kolley waxaa iga dhex guuxaya dee ninku markuu meel ka hadlayo inuu wax weyn qabsada weeyaan. Han yar guuriya waxaan adiga weydiisan maaha meel aan kuma fikiraye inaan madaxweynaha mustaqbalka noqdaan doonaya. Weliba anu deegaan kuma fikire, heer federaal ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaan noqdo, aan wax ka bedelo ayaan doonaya. Marka insha Allah markaan noqdana dee saamigiina waad helaysaa, wax weyn baan ka bedelaya waddanka insha Allah. Marka kolley waxa iga dhex guuxaya waana isbeddel samayno, horumar samayno, aan iskaashi samayno, wax kasta aan wax qab samayno. Wada tashi iyo isqabsi waa meel lagu gaadhaa, laakiin iska soo horjeed iyo isqabsi wax laguma gaadho. Waan ognahay innagu dadkeennan iyagaa iska horjeeda ee cadowgooda kuma sii jeedaan. Marka waxaan leeyahay marka hore iyo marka dambe iyo markasta waxaan leeyahay innagu aynan kala jeedsanno, aan cadowgeena u jeedsanno, aan wax wada qabsanno. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Najiib Xuseen Barkhadle. Maxaa iga dhex guuxaya galabta besame waayaha? Maxaa iga dhex guuxaya iyo waayaha soo socda? Sidaa dalka wax ugu qaban lahaa, inaad dalka wax u qabto, wax ka bedela iga dhex guuxaysa, insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed baad maqashay, halka Soomaaliyeed ninkii ka dhigi lahaa baan ahay. Kaasa iga dhex guuxaya, waana ku tali jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Ibraahim, kuna magac dheer Canagel. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa kanaalka. Sidaad ma garanaysaa igu soo dhaweyseen inaan ka qayb qaato galabta guuxa anigu jira ama ma garanaysaa kolley waxay naftaydu tabanayso. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya mar koowaad iyo mar labaadba. Alxamdulillah, waan iska fiicanahay anu, aad iyo aad baan u fiicanahay. Jawigayga iyo moraalkaygu aad buu u fiican yahay. Guuxayga galabtu kolley waxaa ma garanaysaa aad dareenkayga ugu jira. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda, jaamacadu usoo baxeen. Waxaan u taban taabanaya ma garanaysaa dhaqdhaqaaqoodii ku jira jaamacadda Haramaayo soo baxday, sideen Haramaayo aadi lahaa. Marka galabta jawigayga iyo ma garanaysaa moraalkayga, guuxaygu, waxaa teeshinkaygu ku xidhan yahay waa Haramaaya, xaggaasaan u socdaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Marka ardayda halkaa lagu soo qoraanahay, teeshinkaygu waa waxbarasho. Waxbarashaan iga guuxaysaa sidaan mustaqbal wanaagsan, fikir wanaagsan iyo dadkan iyo dadkan ma garanaysa dalkan aan wax ugu qaban lahaa, berri ka maalin ugu soo laaban lahaa hoygayga anigoo wax soo bartay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Magacaygu Cabdira'uuf Axmed Dayi baa la yidhahdaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan inagala qayb qaato barnaamijkan, programkan bulshada dhexdeeda, guuxa shacabka. Anigu onlyga aan ka hadlaya wuxuu yahay, waxaa jiro beryahan ama soo badanayay arrimo, waxyaalo badan. Dad saad ogtihiin ba waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gobollada iyo caasimadaba wax jaamacado iyo college iyo iskuulaad ba kaga baxay. Haddana waxaad moodaa deegaankeennu inuu aad iyo aad oga dambeeyo deegaanada markii loo eego Etoobiya, taasoo ah iminka haddaad baxdo oo Itoobiyada kale aad aado, ma arkaysid qof Soomaaliya oo xafiisyada dowladda iyo boosishinada muhiimka ah ee fadhiyo meesha tani. Marka mushkiladda haysato dadku, waxaan leeyahay, ma Soomaalinimada ayay si kale u fahmeen oo khalad u fahmeen, ma waxay ka doorbinayaan mansabkii iyo magacii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimo miyaa kala qiimo badnaatay, maxaan ku idhahdaayey, qowmiyadahan kale ee Benishangulka iyo Kafaji iyo Amxaarada iyo Tigreega dadkan, maxaan ku idhahdaayey? Marka waxaan odhan lahaa anigu ciwaankan ka hadlaya waxaa weeyo kambaniyada, nidaamka dawliga ah, madaxweynaha deegaankeena madaxda ugu sarrayso ilaa heer business no meedka ugu hooseeyo ee waxaan ugu baaqayaa Soomaalida inay is aaminaan, Soomaalidu inay is aaminto. Oo waxaad arkaysaa iminka business ay ka shaqaynayaan Xamashi, maqaaxi ay ka shaqaynaysa Xamashi, Soomaalidii baa gidaarada fadhiyo dayacan. War ragga Soomaalida iyo Xamashida nagama aqoon badna. Aqoon hadday noqoto, Xamashiga waxaa laga yaabaa hadduu bachelor yahay, PhD yahay, mastered yahay, aqoontiisu mar waliba way liidataa. Qofka Soomaaliga waan ka miskax badan, Muslim baynu nahay, maxaan ku idhahdaayey, waan ka miskax badannahay, waan ka aqoon badannahay. Marka waxaan ugu baaqayaa Soomaalida ganacsatada iyo nidaamka dawliga iyo meel kasta, cid kasta oo loo shaqeeyo ah, cidda u shaqaysana ay Soomaali ka baxsan tahay, inay Soomaalida walaaladooda, iyagaa la dhiiga, iyagaa aqoon iyo karti iyo dadaal iyo aaminaad, ayagaa cid ku dhaanta ma lehe, inay Soomaalida aaminto Soomaalida. Taasaan walaa anugu ugu baaqayaa. Maalin dhowtana waan ka hadlay TV-ga Nabad, waana ku celcelinayaa. Deegaanka Soomaalidu aad iyo aad baan oga liidanaa deegaanada kale. Sababta ay ugu dhiiran waayeen inay Soomaali aqoon-yahana oo bachelor, PhD iyo mastereda ay shaqaalaysiin waayeen, annaguna aan kooda daciifka u shaqaalaysiinayno, ma garan hayo. How can imagine maskaxda ayada meelay jirto. Marka waxaan ku dhiiranaantana meeshay ka maqan tahay. Dadkii waxay noqdeen marka hore dad la dilay, maskaxda laga gumaystay, la bahdilay, maxaan ku idhahdaaye, Soomaalida la nacayb, loogu beeray nacayb. Deegaanku sidii hore isbeddel baa dhacay, dadku isdhexgalkii baa soo noqday, Soomaalinimadii iyo qadiyaddii baa soo laabatay. Magaca Soomaaliyeed sharafta iyo karaamu leey waan ku faanaa anugu shakhsiyan, ka Cabdira'uuf ahaan waan ku faanaa. Halka aan joogana deegaankii markaan joogo Jigjiga waan ku faanaa, waayo dee Jigjiga xorriyaddii Soomaaliyeed ee iminka ay ku faanta Soomaali weyn meeshii laga dhaliyey bay ahayd. Marka mar labaad iyo markooda hadalkaan oo dheerayn, waxaan ku celcelinayaa Soomaalidu inay is aaminto, ayagaa isku ehela, iyagaa walaala, ayagaa isku mansaba, inay iska jeclaadaan ummadaha kale ee nacaybkii iyo xiqdiga lagu dhex beeray. Taasaan walaa salaamay, aadaan u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta Carabaha ka yimid. Barnaamijka Guuxa Shacabka haddaad aniga wax iga weydiiseen, runtii annagu dee dadka waddanka u dhashay oo waddanka ku dhashay ee jooga iyo dadka waddanka dibadda ka yimid isku mid maaha. Waxaa u dhexeeya difference. Annagu waxaan soo aragnay yacni xoogaha dhibaatooyin culculus oo waddaniyadda inaad waxaad mooddaa ay aad noo taabanayso.
Markii aan u soo hilownay dalkeenna, oo hadda anugu maalgashadayaashan ka mid ahay, gaadiid cagafyo iyo waxbaan keenay. Markaa waddanka u soo hilowdo, waddanka waxaa aad loogu baahan yahay inuu ku saacido. Marka waxyaaba badanoo waxa aan aragnaa maaragtay, hadda aniga maalintii iigu horreysay een xafiiska gaadiidkii ganacsiga warqaddii iigu horreysay aan ka bilaabo, waxaan ugu tegey 27 qofood oon Soomaali ahayn. Wasiirkaan u galay, waxaan ku idhi, gabar Soomaaliya oo arkiifiyada warqadaha xaraysa miyaa la waayaan ku idhi. Maxaa dhacayoo maanta aniga haddaan kilinkooda tago, waddada intaan marayaan dhib kuma raaxitaa oon magacyadeenna iyo af Soomaaliga qarya dhahnaa. Marka anugu waxaan aad u jeclaan lahaa sida dibadda marka aan joogno naloo muujiyo, safkan waa muwaadiniintii oo waddanka dadkii u dhashaa iskale, safkaana dadkii ajnabiga ahayaa iskale nala leeyahoo kale, inaan ka fadilanno oo muwaadinku uu ka fadilan yahay, oo shaqooyin hadday noqoto xagga xafiisyada dowladda, hadday noqoto xagga shaqooyinka kale, ganacsiga haddii ay noqoto, inaan ka fadilannahay. Bal waxaan aniga dareemayaa hadda inaan iyaga u kala tartamayno oon iyagii maaragta hoos ordaynaan dareemahayaa. Arrintaasna arrin aad aan maaragta uga yar qiirooda weeyaan bax badan. Marka arrimahaasoo dhan baa guuxa annaga nagu jira ah. Waxaan jeclaan lahayn waddaniyadda in naloo muujiyo oo dalkiina annaga leenahay nala tuso. Taas marka waxaan ku labaynayaa dadka nabadgelyada maanta haysta ee deegaanada gobollada jooga iyo qabalayaasha ee intaa isu hub urursanaya ee qoloqolo isu laynaya, war dadka in la walaaleeyo oo culimmada iyo salaadiinta iyo odayaasha ay dadka walaaleeyaan, ay ka dhigaan ummad uliya diirkeeda oo wax wada qabsata. Ummad wada jir bay wax ku qabsataa, laakiin haddii qoloba gaar loo iibsado waa dhib miiran weeyaan. Marka anugu kolley guuxa igu jiraaye guux maaragtay shakhsiyeed ma aha, waa mid maaragtay deegaaneed. Arrintaasna waxaan aad u jeclaan lahaa in wax laga qabto, dowladdeennana waa codsanaynaa insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Cumar Faaruq Sheekh Cabdiraxmaan, xaafadda Qabaleega sagaalaad. Bismillah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalam calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Aniga ra'yiga iga dhex guuxaya aan rabo shacabka inaan sheego, koo waxa weeyaan, marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana keenay, na maamulhayo, adduunyadana laga wada doono, marka hore marka inaan ka cabsano. Ra'yi midka labaad waxaa weeyaan, ummadda maalin ciida lagu jira, ayaamo barakaysan lagu jiraa, ayaamaha in laga sii faa'iidaysto, la iswada cafiyo. Midda labaadna waa middaas. Ta kale waxa weeyaan, macnaha waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ammaan inuuna siiyo innaga iyo qowmiyadaha nagu noolba. Ta kaleentana waxaa weeyaan, macnaha nin walbow marka uu xafiis joogo inuusan isu malaynin inuu de macnaha meesha ku waaray. Waxaa weeyaan, macnaha xafiiska markaad fadhido waxaad u tahay ummadda, waa meeshay kugu soo hiranaysa. Marka waxaa la rabaa daacadnimada iyo macnaha waxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala sida aad adigu ummadda oola dhaqanto oo daacadda ugu tahay ayaa maalinta qiyaamana lagu weydiinayaa. Middaasaan rabaa. Midda kale, ka guud ahaan dumar waxaan leeyahay, si aan u barakowno, dumarka guryaha ku hakadaano, wixii soo baxan xijaab ha la soo baxaano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan ku noolahay xaafadda sagaalaad. Fikirkaan raba inaan dhiibto waxa weeyaan, runtii waxaan iga dhex guuxaya midnimada shacabka, in deegaanka Soomaalida la mideeyo. Deegaanku dadku waxa lagu meel lagu gaadhaa midnimo, shacab iyo dowlad in la midnimo laga shaqeeyo. Fikirka iga dhex guuxaya waa fikirkaa. Qodobka labaad ee suxiga waxa weeyaan, dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, anugu fikirka aan ka dhiibanaya tahay dadka danyarta deegaanka Soomaalida ku nool, muslimiinta, in hoos loo dhowro. Baryahan dambe shacabka wax ka dhex guuxaya, anaga oon ka mid ahay, in deegaanka Soomaalidu maciishadii kor u kacday. Awal hore xukuumaddii hore hoos bay wax uga dhigi jirtay, laakiinse baryaha dambe waxa la yidhi ganacsigu waa free. Fikirkan qabo waxa weeyaan in qodobka dib loogu noqdo, shacabka hoos loo dhowro, dadka masaakiinta danyarta. Wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Xasan Maxamed Dhamal baa la yidhaah. Magaalada waa inaa inagu sidaan nabadgelyo oday haddaan nahay, haddaan dowladda shacabka nahay, shacabka horta gebigiisa waa inuu nabadda ka wada shaqeeyo, waxbarashada ka shaqeeyo, nabadgelyada ka shaqeeyo, ciidda la soo dhoweey, ciidda maarata muslimka, ciiddii xashkii wuu naga baaqday, waan baabaana xashkii, rukun diintiyaa la baabiyey, diintiyaa rukun diintiyaa la baabiyey. Haddaan nahay waa inaan ka hadalno diinta maarata si loo baabiyey, waa inaan ka hadalno. Shacab iyo dowlad isku tiirsan waa inaan nabadgelya ka shaqeyno, ciidda la soo dhoweyno, si nabadana ku wada ciidno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, waxaan taasi nooga eeg barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaad inala socodsiinaysa oo idin qaada dhigaysay anigoo Canab Cabdulaahi Aadan ah. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annagoo isku duwan bahda Nabad TV, waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo fi amaanillah.